Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Idinka dhawaan salaamaya. Fariintan yarta waxaan rabaa inaan uga hadlo. Maalmahan ayaan waxaan arkayay niman qaylinayo odhanaya waxaa duulaan lagu yahay dhaqankii suubanaya Soomaaliga ahaa. Deetana waxaan is weydiiyey, talow dhaqanka suubanoo Soomaalidu ay leedahay oo ama lagu yaqaano inay dumarka karaameeyaan ama dumarka u hiiliyaan ama dumarka ay maaragtay ay u arkaan inay ayagoo kale bini aadan ay yihiin, talow xaguu ka jiray? Dabcan qaybo dhaqanka ka mid ah oo fiican oo quruxsan wuu jiraa, dhaqanka suuban oo wanaagsan oo aynu leenahay qaybo ka mid ah, dabcan isagoo dhan maahan, inaynu korino, kobcino, dhiirigelino, aynu dadka ku dhex baahino wax loo baahan yahay. Laakiin markii loo imaado xagga dumarka, it's not so good, it's not so great. So waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan dhowr arrimood ka taabto. Waxaan ku bilaabayaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, ku hadal qabsataa, "Soomaali been ma mahmaado, beense waa sheegtaa." U fiirsadayaa, Soomaali been ma mahmaado, beense way sheegtaa. Aniguna waxaan leeyahay, been baad Ilaahay u sheegteen. Soomaali beenna waa sheegtaa oo doodi kama taagna. Adduunyada been baynu ku qarribnay oo dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenni baynu ku kala baabinay, ku halaagnay, iyo diinteenniiba dee intaa been laga sheegayaa. Sidoo kalena beenna way mahmaadaa. Inay been mahmaahaanna waxa weye daqiiqadaha soo socdaad arki doontiin oo aad igu raaci doontiin inay waxa ay mahmaayaan ay tahay been iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horjeeda diintiisa iyo dee caqliga saliimka caafimaadka qaba. Qofkii dee caqliga isagoo ka jiran waa qodob kale. Waxaan marka u sheegaya waxa waaye arrimaha waxa waaye waa in dhaqanka xun la dumiya. Waxaan u sheegayaa dadkan waxay u baahan yihin waxa la dhaha de-education, ama wixii lagu shubay oo hore loogu shubay oo qaar dhaqan ahaayeen oo qaar wax diin u eg ahaayeen oo qaar wax aqoon ku sheeg ay ahaayeen, in dadkeena dib looga daadiyo oo waxa saxdaa iyo iftiinka iyo caqliga fiyow iyo gaar iyo garaadka saxdaa iyo maan fiyow in dadkeena dib loogu shubay u baahan yihin. Waxaan u baahnay wax badan oo aynu liqnay inaynu maanta soo tufno oo aynu caqliga iyo cilmiga iyo diintaba aynu xigsanno, wax badanoo jaahilnimaan aan iskaga tagno. Soomaalidu waxyaalaha dhaqanka ay leedahay waxaa ka mid ah had iyo jeerba markii bilmataan gar la iskugu imaado, markii la wada sheekeysanayo, maxfal ama mada la wada joogo ama golo la joogo, in Soomaalidu had iyo jeer waxa dad suugaanta adeegsada weeye oo mahmahayada iyo gabayada iyo buraanburka iyo geeraarka iyo waxyaala noocaas oo dhan ayay, maxaan ku irahdaa, adeegsadaan Soomaalidu. Marka had iyo jeerba waxaan rabaa inaan dhowr maahmaah aan idin tuso, laakiin haddaan ka gaari waayo maybe inaan laba ama saddex kusoo koobo. Mahmaada ugu horeysa waxay dumarka kala dagaalamaysaa xagga scholarshipka ama xagga aqoonta iyo, maxaan ku irahdaa, garaadka iyo, maxaan ku irahdaa, kan waxbarashada, oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo ayaga hadalkoodu iyo xigmadooda iyo, maxaan ku irahdaa, kan de cilmi iyo aqoon la bidaa ma jirto. Sidaa daraaddeed hadalkooda in lasoo qaataa waa wax laga xishoodo. Sidaas bay doonayaan inay Soomaalidu ay ku barto. Tusaale ahaan, markuu mahmaayada aynu adeegsanayno, markaan mahmaayada adeegsanayno, mahmaayadu qayb waxay kusoo arooreen oo ku yimaadeen oo lagu halqabsaday xayawaanka. Waxaan dhahnaa dhurwaabaa wuxuu yidhi, dawaca waxay sheegtay. Dee dhurwaa dawaca wax ma yidhahdaan, laakiin waa lagu halqabsadaa. Sidoo kale mahmaayo ayaguna waxaa jira dumarka ku imaaday oo aynu nidhaahno islaam baa waxay tiri, dumar baa waxay ku mahmaayeen, islaam baa waxaa laga sheegay. Sidaas kale macnaha baynu adeegsanaa. Marka ninka Soomaaliga u fiirsadaya, Ilahay baa idinku dhaariyay, ismac u fiirsada. Ninka Soomaaliga ah hadduu uu rag uu rabo inuu la gartamo ama uu la doodayo oo uu rabo inuu xikmad ama maahmaah dumar ku timid uu rabo inuu adeegsado, waa inuu raaligelin sii bixiyaa, waa inuu sii afeeftaa, waa inuu ragga ka raaligeliyaa: war waxbaan sheegayaa oo hadal dumar baan soo qaadanaya, wax la sheega maahan, wax la soo qaata maahan, wax rag looga sheekeeya maahan, marka iga raalli ahaada, laakiin kolley waan iska adeegsanayaayo kama maarmo. Meelna wuu u baahan yahay oo waa faqri oo waxba wuu maran yahay, wax kaloo adeegsada ma haysto. Meelna wuu u baahan yahay inuu adeegsado rabaayo oo hadalkooda soo qaato. Meelna wuxuu rabaa inuu ka dhigo wax ceeb ah oo foolxumaa, maadaama dumar laga sheego, dumar ay dheheen. Dee dumar caqli lama weydiiyo, cilmi lama weydiiyo, aqoon lama weydiiyo. Sidaas ayay rabaan inay naga dhaadhicsiiyaan oo nafahansiiyaan. Maxay marka dhahaan? Wuxuu marka ninku odhanayaa si uu afeefto: wax rag loogu maahmaaha maahee, wax rag looga sheekeeya maahee, Islaam baa waxay tiri. U fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, u fiirsada. Macnaha waxa weeye, waxaa la rabaa qofka dumarka in laga dhigo waxaan hadalkeeda lasoo qaadan karayn. Waana taan anigu aaminsanahay inay sabab u tahay in markii ay imaato meelaha matalan go'aamada lagu gooyo, markay imaato aqoonta iyo waxbarashada, markay imaato matalan diiniga ay u imaato, in had iyo jeerba gabdhaha laga hor istaago, loo diido, iyadoo ragga ka caqli badan, iyadoo ragga ka cilmi badan, iyadoo ka aqoon badan, iyadoo ka waayo aragsan, in mid kale oo iska mataqaanaa i keen doon ah oo maqaar ah in booska la geliyo, iyadana la tuuro, loo diido. Waa waxyaalaha keenaya, waa waxyaalaha ilaa hadda aynu arki la'nahay. Waxaan ognahay dadka Soomaalida waa dad diinta jecel, islaamnimada ku fiican. Ilaa iyo hadda maxaa loo la'yahay gabdho culimo ah oo dumarka u fudwooda oo dumarka waxbara? Dabcan inaysan jirin macnaheeda maaha, way jiraan gabadha cilmi iyo aqoon la jaamacada ka baxay oo aqoontii diiniga leh, laakiin maba loo ogolaba. Ya ilaan waxaa laga dhaadhiciyey idinku dumar baad tihiin oo waxa weeye had iyo jeerba garaadkiina iyo caqligiina iyo cilmigiinu sida ragoo kale maahan, annaga raggaa idinka khatarsan. Kuwa badanna way cabbeen. Dadka had iyo jeerba marka maskaxda laga dilay, la gumaysto, dad badan waxaa jira iska aamina iyo dad dabcan diida oo ka hor yimaada. Dumar badan dabcan diidan oo ka dagaalamaya way jiraan, laakiin kuwa badan u hoggaansan baa jira oo sida raggu u sheegeen qaatay. Soo maarta marka waa meeshii ugu hooseysay oo qof bini aadana la dhihi karo adiga hadalkaagu waa wax laga xishoodo, waa wax laga afeefto, waa waxaan rag loo sheegin, waa waxaan lagu mahmaahin, waa waxaan la soo qaadan. Soo ma aragtaan? Waa ka dhaqankeena Soomaaliyeed qayb ka mid. Ragga marka meelaha ka qaylqaylinaya oo odhanaya dhaqankeena suuban, nin baa waxaa laga sheegay wixii haddaan aamusana arigaa juqda laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg. Hadda waxay taagan tahay gabdhihii haddii ay qayliyaan oo ay dhahaan war dulmiga naga daaye, war ragow kufsiga naga daaye, war dilka naga daaye, war dhaca naga daaye, war silaca naga daaye, war xaqdarrada naga daaye, hadday dhahaanna waxaa le oo dhaqankii suubanaabaad ku soo duusheen oo waxa weye gaala iyo balaayo jin iyo shaydaan baa in wata baa laleeyahay. Hadday iska aamusaanna kufsi laga dayn maayo, oo dil laga dayn maayo, oo xaqdarre laga dayn maayo, oo yasid laga dayn maayo, oo in iyadoo oynaysa laga dhaqaajiyo oo xaqeedana dhowr tuug ay kala qaybsadaan laga dayn maayo. Soo maaragta? Marka wakaas dhaqankeena qayb ka mid a. Ragow, idinkaa laydinka rabaa inaad ka garbaxdaan mahmaayaha noocaasa iyo dhaqanka noocaasa. Waxaan rabnaa inaan dumino. Fiiriya, u fiirsadayaa, dhaqankeenna qaybta fiican waa inaanu qaadanayo, kobcinaa oo barbaarinaa oo korinaa. Qaybta xun oo liiditaanka iyo xaqiritaanka iyo sida ku salaysanna waa in la dumiyaa, waa in la dumiyaa. Dadkeena waa in dib maskaxdooda loo nooleeyo, loo programiya. Waa in goobaha waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay iskuullada, hadday tahay masaajidada, hadday tahay maxfilada ama golayaasha suugaanta, waa in dib loogu noqdaa dhaqankeenna oo la kala haadiyaa, oo xumaanta iyo foolxumada iyo yasitaanka dumarka qaybaha ah waa in laga takhalusaa. Dadkeena dib in waxaan u baahannahay. Nasiib darrada jirta waxa weye goobihii la rabay inay maanka ardada koriyaan, inay garaadka iyo wacyiga bulshada ay koriyaan, ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragtid kuwa aqoon-yahana, kuwa wadaadaa, kuwa siyaasiyiina oo adeegsanaya dhaqankaa foosha xun ee qallafsan si ay dumarka ay u liidaan, u yasaan. Taas waa mid. Qodobka kale oo aan rabaa maamada kale rabaa inaan soo qaato waxa waaye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dumaru ama naagu waa carruur cag weyn. U fiirsada, Soomaali waxay ku leeyihin been ma mahmaa, beenaalayaal wey. Mahmaayada beenta ay leeyihiin ciiddaasi ka badanta. Ya waxay ku mahmaahan naagu waa carruur cag weyn. U fiirsada, waxaa jira in la dhaho, magaciisa la yidhaahdo David Smith, buug wuxuu qoray la dhaho Less Than a Human, yeah, Why We Demean, Enslave and Exterminate Others. Wuxuu ka hadlayaa, buuggaas waa buug aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ka hadlayaa sababta dadka qayb ka mida aynu ugu aragno inayna bini aadan dhammaystiran inaan ahayn. Tusaale ahaan, Carabta iyo Yurubiyankii ama dadka caddaanka ahaa ayaa waxay u arki jireen had iyo jeer dadka Afrikaanka inay yihiin waxaan bani aadan toos oo dhammaystiran ahayn, inay yihiin nooc xayawaaniina inay iska yihiin. Taas baa keentay inay Carabtu madowga addoonsato, caddaankuna uu madowga addoonsado. Waxaa kaloo ka mid ah marka had iyo jeer marka la rabo in qolo laga takhaluso, la guumaysto, la laayo, la xasuuqo, la bahdilo, la dhibaateeyo, waa in dadka loo tusaa inaysan annagoo kale ahayn, annagoo kale maahan, annagaa ka fiican. Waa in loo tusaa inaysan bini aadan annagoo kale ahayn, caqligeenoo kale ahayn, naga caqligeen yihiin, naga liitaan, naga garasha liitaan. Saas dadka in loo tuso waayo. Taas baa keentay Qarnigii 20aad oo kale, bilmatalan, in mujtamaca Yuhuudda ah au baabi'iyo ninka loon jiray Hitler, inuu xasuuqo oo dee uu ku sameeyo dee intaasoo malaayiin ummada uu xasuuqo, dee uu xasuuqo dilay dee, sababtoo wuxuu u tusay inay yihiin rats iyo vermin, inay yihiin macnaha cayayaan iyo jiirar. Marka dadka ku sheegtay inay yihiin cayayaan iyo inay yihiin jiir, waxa waaye waxay noqonayaan dadku maskaxdooda waxaa gelaysaa inay yihiin wax ay tahay in laga takhaluso. Soo maaragti? Innaguna dhaqankeena Soomaaliga waxaan dumarka ka dhignay inay yihiin maxay? Inaysan ragga caqligiisa kale lahayn, ragga garashadiisa lahayn, inay wax u dhiman yihiin. Markaasaan waxaan nidhi naagu waa carruur cagweyn. U fiirsadayaa, sawir baa lagu siiyey. Sawirka lagu siiyey waxaa waaye carruur. Bal adugu waxaad suuraysataa carruur. Carruur waxaad ogtahay dee caqli lama weydiiyo, tala lama weydiiyo. Inkastoo sida saxda carruurta ay tahay in lala sheekaysto, xataa marka ay hadaaqayaan oo waxay sheegayaan la garanayo, 2 jir iyo 3 jir ama 1 sano jir ay yihiin, waa in aad iska dhigtaa inaad fahmaysid, ad u sheekaysaa, loo qasashaa, ilmaha dhegaysataa. Ilmuhu le wuu koraya. Marka wuxuu isleeyahay, wallahi aabba waa i fahmaya, hooyo waa i fahmaysaa, walaala waa i fahmaya. Laakiin inagu inaynu carruur dhegaysano iska daayo dee inaga waaweynaaba is dhegaysanaynin. Dad waaweyn oo bulshada 55% iyo ka badan ah oo dumarkii ah baanu waxaan niri inaysan caqli lahayn, ina garashanahay raggan inay ka liitaan. Markaasaan waxaanu adeegsanay naago waa carruur cagweyn. Marka markaad qofka sawir baad siisay, u fiirsayaa, sawir baa lagu siiyey. Sawirka lagu siiyey waxa waaye ilmo yar. Marka ilmi yar waxaad ogtahay inaadan caqli weydiin, talena weydiinaynin, sababtoo dee weli garaadkooda iyo maankooda weli ma korinin. Laakiin waxaa laga yaabaa haddana inaa isdhehdid, xariifnimada fiiriyaa Soomaalida, inaa isdhehdid ma yaga carruur deso, iyagan waaweyn oo qof weyn oo 20 jir iyo 30 jir iyo 15 jir oo dumara de, ma yaga ciyaala? Markaas lagu war maye, wuxuu waa iska cagweyn yihiine, jirkooda iska weyne, wuxuu caqliga carruur ka yihiin. Soo maarti wakaa marka dhaqanka suubana Soomaalida lagu sheegayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dullinimadaas iyo ihaanadaas iyo xaqiradda intaa leeg oo dhaqankeenna ka mida, sugaanteenna ku jirta, murtideenna iyo mahmaahadeenna ku jirta, ma waynan mudnayn in la dumiyo. Waa in la dumiyaa, waa in dhulka la dhigaa, waa in dadka caqligooda iyo maskaxdooda dib waa in wax loo baraa. Ilaahay subxana wa tacala bani aadamka markuu ka hadlaayey, Ilaahay muuna dhihinin rag baa dumar ka wanaagsan ama ka caqli badan, rag baa dumar ka caqli badan iyo dumar baa rag ka caqli. Ilahay subxana wa taala bani aadamku si guud ula hadlay. Ilahay wuxuu dhahay walaqad karramnaa bani aadam. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu maamuusnay oo wanaajinay bani aadamka. Ilahay ma oran waxaan wanaajiyey oo karaameeyey rag. Ilahay ma oran subxana wa tacaala. Ilahay markuu dadka la hadlaayo, Ilahay rag iyo dumar buu la wada hadlay. Ilahay wuxuu dhahay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. War dadow, war rabbigiin caabuda. Dadow, dadow baa lagu leeyahay. U fiirsaya, Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariim. War insaanow, war maxaa rabbigaa kugu kadiyey? Rabbigaa maxaa kugu kadiyey? Yaa ayuha innaka kaadixun ilaa rabbika katxan buu Ilahay subxana wa tacala. Adduunka waad kadeedintaayo, kadeed baad ku jiri doontaa aadanow. Ilahay markuu la hadlayo kuwa mu'miniinta, Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. War kuwa iimaanka lahow, war Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka dhowrsada oo kuwa runta sheegay noqda. Dee waa inaynu run ka sheegnaa dhaqankeenna. Dhaqankeenna qaybo wuxuu leeyahay aan suubanayn oo ihaano iyo guumaysi iyo dullinnimo iyo xaqiritaan iyo liiditaan ku salaysan oo dumarka dagaal cad iyo weerar cad ku haya. Waana taas midda ay tahay inaynu dumino oo ka hor imaano diidno. Taas weeye taa ay gabdhuhu ka qaylinayaan oo ay leeyihiin waar dulmigan iyo xaqdarradaanu waa dulmi iyo xaqdarro garab haysta. Wuxuu garab ka haystaa dhaqankii, wuxuu garab ka haystaa odayaashii, wuxuu garab ka haystaa maamuladii, wuxuu garab ka haystaa kuwii aynu islahayn waa inay diinta nagu difaacaan oo ay xaqdarrada ka hadlaan. Waxyaala la yaab kale ka mid tahay, haddii gabar meel ay ku dhigato heesir ku qabsato, waa la wada qaylinaya. Raggu hadday dhigtaan laga hadli maayo. Haddii gabar la kufsaan laga qaylin maayo, laga hadli maayo. Inan yar hadday meel malihi, waa wax fiicanoo in dhaqan noocaas la sameeyo malihi. Laakiin pointigu wuxuu yahay, war markii kaleba waad qaylinaysiina, markii gabdhahan la dulminayo ee la kufsanayo ee la dilaayo ee xaqdarradu ay socoto, maxaan loo qaylin, loo ooyin? Maa la qayliyo, loo ooyo? Waxaan loo ooyin sababtoo ah dhaqanka ayaa wuxuu ina tusay inay dumarku ay wax kala yihiin. Maamaa kalaan siinaya Soomaalida. Soomaalida waxay ku maamaadaa naagu waa balaayo loo baahan yahay. U fiirsada dhaqanka suuban Soomaaliga, dhaqanka suuban, dhaqan suuban miya? Naaguhu waa balaayo loo baahan yahay. Horta markuu horeysa waxa lagu dhaha waa balo. Balo maxay tahay? Balo waa laga baqaa, balo waa laga acuudubilaystaa. Ya sidii kii Waxaan marar badanna waxaan is dhahaa dhaqamo qallafsan oo qalloocan oo dumar nacayb iyo dumar liidid ku salaysan Carabtanu ka dhaxlay. Bilmatalan mid Carab, nin Carabeed oo gabiya wuxuu lahaa: "Inama annisaau shayaatiinu khuliqna lana wa nacuudu billahi min shari shayaatiini." Bal u fiirsa waxaas wuxuu ku hadlayo jaahilkaas. Wuxuu leeyahay dumarku waa shayaadiinna loo abuuray, Ilaahay baan ka magangelanaa shayaadiinta sharkooda. U fiirsaya wakaas dhaqanka nooca. Innagana maxaan dhahnay? Naag waa balaayo loo baahan yahay, balaayo waa tii laga baqaa, balaayo waa tii laga cararaa, balaayo waa tii loo darnaadaa, balaayo waa tii laga mataqaanaa la yasaa, balaayo waa tii dee waxun laga soo qaadaa. Dhaqanka Soomaaliya kaasaa ka mid a. Ilaa iyo haddana cid ka hadlaysa malaha ya ninka Carbeed. Laakiin waxa u jawaabay nin goba, qof gob ah baa u jawaabay. Wuxuu dhahay: "Inama annisaau rayaaxiin khuliqna lana wa kulluna yashtahi shama rayaaxiin." Ya nin baa u gabay, wuxuu dhahay: "War been baad Ilaahay u sheegtaye, gabdhuhu ama haweenku waa caraf, waa udgoon, waa qurux. Kul qof kastoo inaga ina ka midana wuxuu jecel yahay inuu udugga iyo carafta uursado jecel yahay. Wa kulluna yashtahi shama rayaaxiini." Kulligeen waxaynu jecelnahay inaan udugga iyo carafta aynu ursano. Marka gabdhuhu waa udug, waa caraf, waa caqli, waa garasho, waa garaad, waa bini aadan, waay dhammaystiran oo ragga aan ka dhicinteed inay ka sarreeyaan mooye. Meelo badan ragga uga sarreeyaan naxariista, dareenka, ya waxtarnimada. Yaa waye keenna qof noqon laha haddaan hooye jir lahayn? Yaa way ii sheega. Yaa way aabbaha markaad murjac tahay oo hooyada caloosha kasoo baxday naaska kuu dhigay? Ii sheega. Ma jirto. Marka inay naga waxtar badan yihiin halkaas ka muuqataa. Marka maamaada marka odhanaysa naaga waa balaayo loo baahan yahay waa dulmi iyo liiditaan iyo xaqdarro meesha ugu dambeysay. Tu kaloo ka daran baa jirta, taasna hayni taabsiyo. Gabayadii Afqalooci ku jirta, Ilaahi subxana wataala, Aadan Xaaji Afqalooci ku jirta, waxaa ka mid a waxay dhaheen: "Naago ninkii xariir u gogla bay xanan u goglaa." Waa dhaqan ku salaysan naxariis darro iyo xaqiritaan iyo xadgudub. Waxay dhaheen ninkii naag xariir u gogla, ninkii gabar wanaajiye, hagaajiye, mataqaanaa, hablaha hagaajiye, haweenka hagaajiye, dumarka hagaajiye, u roonaada, qofkaas ayaguna naar iyo xanan ayay u goglayaan. Waxaa rabaa in lagaa dhaadhiciyo haddaad nin tahay, war asxaan ha u gelin. Waana meesha ay ka imaatay saan aaminsanahay dulmiga iyo kufsiga iyo arxandarrada iyo inaan gabdhihii loo nixinin oo wax kasta lagu sameeyo. Sababto dhaqankii baa saa ina baraya dee, mahmaayaheni bay dee waxa ku jiraan dee halkan baynu ka soo cabnay. Waxa aynu soo cabnay waa inaynu helnaa fildi ama fagaare aynu ku fulino. Ciddii lagu fulin waa marka gabdhihii bay noqdeen. Marka smaart gabdhihii bay noqdeen. Marka waa in la dhacaa, la dilaa, la kufsadaa, la bahdilaa. Ya jidka ay naga mari waayaan, jidka nagama mari karaan, guri nagama joogi karaan, ya suuqa kuma badbaadinayno, meel walbaba dee gabdhihii innaga unbaa waxaan ku noqonnay bahallo iyo waraabayaal cunaya dee. Dabcan da rag oo dhan maaha, rag sharaf le way jiraan, karaamale, laakiin kuwa sharafta le waxaa laga rabaa inay istaagaan oo bahalladan kale oo dhurwaayadan kale oo nimanku sheega nimanka u eg inay qabtaan ayagaa laga doonaya, inay qabtaan ayagaa laga doonaya. Maahmaahyaha kale oo foolxumada waxaa ka mid ah oo aynu adeegsano haddaynu Soomaali nahay, waxaa ka mid ah naagu yaraan ma leh. Naagu yaraan ma leh. Waxaa laga yaaba qof inuu si kale u turjunto, laakiin anigu sidaan u arko waxaan isleeyahay mahmaadaas markay dhaheen naaga yaraysi male ama naag yaraan male, macnaheeda kuwa hadda gabdhaha kufsanaya inay 5 jir kufsadaan, inay hal sano jir kufsadaan, inay 5 bilood kufsadaan iyo inay 40 jir kufsadaan uma kala duwanadeen. Maxaa loola yaabid? Ila dhaqankii baa wuxuu ku leeyahay naagu yaraysi ma leh, waa yartahay, waxba ha dhihin, yaraana ku cafinin. Yaa 5 jir iyo 2 jir iyo 10 jir iyo 50 jir midna ha yaraan male naag. Waa dhaqan ka turjumaya xadgudub iyo ixtiraam darre ka turjumaya. Video intaan rabay uu ka dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo mar labaad, rag iyo dumarba, dhaqanka noocaasi qallafsan ka badan waxaa 2 saac baan ka diyaarin karaa oo wada midba mid ay ka daran tahay, midba mid ay ka daranto, ka falxun tahay, oo dhaqankeena ka mid ah, maahmaahyadana ka mid ah, bulshadeennana taas. Mar haddii garaadka qofka lagala dagaalamay, mar haddii aqoontii waxbarashada lagala dagaalamay, Mar haddii bini aadamnimo lagala dagaalamay, macnaheedu waxa waaye qofka markii bini aadamnimadiisa lasoo yareeyo oo discount lagu sameeyo, qofka laga dhigo less human laga dhigo, macnaheedu waxa waaye waa in sida xayawaanka loola dhaqmaa, wax kasta lagu sameeya, sida dee madowga loo gumaysanayey, mataqaanaa, Yuhuudda loo baabi'iyey. Ila marka hore dadka waa in category la geliya, waa in meel waa inaad ku soo oodaa oo aad ka dhigtaa wax inagoo aan naga liita, naga hooseeya, ragga ka liita, ka hooseeya, caqli lahayn, caruur lahayn, caruur maarata cagaweyn laga dhigo. Marka kadib baa waxaa loola dhaqmaa sida xayawaanka loo adeegsada. Waxaan rabaa inaan ugu yeero qof walba oo Soomaaliya, garashale, garaadle, xishoonaya, Ilaahay ka baqaya: war dhaqankaa xun aynu leenahay haynu dumino oo aynu ku bedelno Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu bani aadamka u simay. Ilahay wuxuu: "Walaqad karamnaa bani aadam." Aadanaha waanu sharafnay, waanu maamusnay, waanu karaamaynay, rag iyo dumar cidduu rababa ahaada. Taa baa la doonayaa inaynu dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba, inaynu ka dhaadhicinno una sheegno. Taas baa laynaka doonayaa inaynu dareenno. Markaa kadib waxaa ka mid a midaana ugu daraya, idinkugu daraya, oo runtii ayadana wax laga xumaada ah, in gabdhaha laga dhigo cunto bisil. U fiirso, ila had iyo jeerba dadka waa in sawir, image waa in dadka la tusaa, suuro iyo muuqaal waa in la tusaa oo maskaxdooda la geliyaa si ay ficil ama falxun ugu dhaqaaqaan. Waxaa la dumarku waa hilib bisil ama dumarku waa miro gees saaran. Marka hilib bisil, miro gees saaran, wax dee in la daaqa ay tahay, la cuno ay tahay, maa maskaxda soo gelisa. Marka kii iimaan laawayga ahaa ee wax magaradka ahaa ee mixishooda ahaa, markuu dhaqanka uu ka maqlaayo iyo hiddihii iyo dhaqanka aynu lahayn, markuu ka maqlay iyadoo leeyahay dumarku waa hilib bisil, dumarku waa miro geed saaran, haddee wuxuu isku dayaa inuu cuno, dee inuu cuno. Markay jidka soo martaba, ilaa waxaas baa lagu yiriye, ishuu la raacaya. Mar kalaan ka hadlayaa waxyaalaha ay tahay anshaxumada oo had iyo jeerba ragga ay ku dhaqaaqaan oo ay tahay inay joojiyaan. Macnaheeda maaha gabdhuhuna inay wax khaldan sameeyaan, gabdho badan khaldan sameyn way jiraan. Qof kastaa laga doonayaa inuu bulshadan au ka qayb qaato sidii ay bulshadan bulsho caafimaad qabto oo fiyow ay u noqon lahayd, xumaantana loola dagaalami lahaa. Xumaanta in lala dagaalamaa waa waajib diini ah, waana waajib iyo mas-uuliyad akhlaaqi akhlaaq bani aadana, waa mas-uuliya insaaniya in xumaanta lala dagaalamo, wanaaggana la garab istaago. Khayr badan baa idin dhaafay. Asalaamu calaykum.